Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro maanta ninkan majnuunka ah la yidhahdo Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, maalmaha kan waxaan arkaynay adigoo ku laalaabanaya magaalooyinka SSC iyo dhulka SSC, oo ay ka mid tahay Qorlugud, oo ay ka mid tahay Caynaba iyo Ceel Dhaab, oo ay ka mid tahay Ceerigaabo. Muuse, xadgudub baa wadaa, xadgudub baa wadaa. Waxa weeyaan beryahan ba xadgudub baa ku jirtay. Dhulka kan aad ku laalaabanayso waa dhul SSC. Dhulkan aad ku laalaabanayso waa dhul SSC wey. Ceerigaabo waa dhul SSC, Qorlugud waa dhul SSC Khaatumo, meesha la yidhaahdo Caynaba waa dhul SSC Khaatumo. Ha soo dedejinin dagaal qarxa. Anugu saasaan ku odhan lahaa. Waxba waxa weeyaan waxa la cibri dhamaad cibri kuma sootiye. Kolley cidi kuma rabto oo cid ku doonaysaa ma jirto. Anugu waxaan ku odhan lahaa dhulka SSC haddaad ka dayn weydo ku laalaabashada kusoo laalaabanayso, oo Ceerigaabo aad tegeyso, oo Qorlugu tegeyso, oo Caynaba tegeyso, wallahi tallaabaa lagaa qaadaya, tallaabaa lagaa qaadayaa. Dib dambena loo yeeli maayo. Dowladdeena xitaa ka yeeli mayna haddaad dulqaad samayso. Muuse Biixiyow, dhulka SSC aad ku laalaabanayso, waxa weeyaan ku yidhi Ceerigaaba kaalay. Soo ma ogin 6 kilomitir loo jiro oo la garaaci karo oo lagugu dumin karo daaraha aad ku jirtid? Waxaan kusoo koobayaa, Muuse jooji faragelinta. Dhulka SSC na dib ha ugu soo noqon. Yaan lagu arado ku laalaabanaya. Kolley soo noqon mayso, waa safarkii kugu dambeeyey weeye saan filayno. Isaaqna kuma rabo. Halkan xabad baa kaaga soo horeysa iyo haddii xugmahayo iyo waxa weeyaan suugiyo 37. Annaga dhulkayga faragelinta nooga dah. Haddii Muuse aad Ilaahay taqaano, haddii Allaha la yahay, dhulkayga faragelinta nooga dah. Ceerigaabo xadgudub baa ku timi, Qorlugud xadgudub baa ku tagtay, Caynabana xadgudub baa ku tagtay. Waa waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya tallaabaa lagaa qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.